Asalaamu calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada. Meesha waxaan idinkugu hayaa canjeelo oo aan ka sameeyey cuno nafaqo leh. Waa galeyda aad taqaaneen iyo geed kale oo la yiraahdo buckwheat, Englishka lagu yiraahdo, af Soomaali maaqa wax lagu dhaho. Kaa wadankii dhulkeena kumaan arag, Afrikadii kumaan arag, laakiin geedkan canjeel markan labadan isku daray, in yaro cajiinaan ku daray, isla markiiba waa qamiirtay. Isla markiiba 10 daqiiqa kabacdi bug bay soo tiri qamiirkeeda. Waa ujeedaa indhaha ay soo yeelatay. Mideeda kale waa culays kaala iska araga oo maaragtay laba xabo canjeelaa waa kugu filan. Say u dumaysa kaala iska arag. Waa marka koowaad andoo say u dumaysa kaala iska arag. Isla markiiba 10 daqiiqa, 15 daqiiqa hadday kuu joogto, bug bay soo dhahaysa. Waana si isu fiican yihiin, waaba yaabaysaa. Marka meesha wax aniga ka dambeeya aan raadinaya waa nafaqada. Galeydu nafaqo weyn, galeyda aada u cunaa, nafaqo badan bay leedahay. Geedkan kaloo buckwheatka aan leenahayna wada geedka caafimaad ahaan baa loo isticmaalaya, waa geed wanaagsan wey isna. Haddii aad laakiin kaa weydaan, waxaa isticmaalaysaan oo kale masago aad jiidaan oo kale baa isticmaali kadhaan, iyo galeydo shiidana isku dari kadhaan. Waxaa isku dari kadhaan geedka. Labadan geed oo isku daray waxay ku fiican yihiin, waxaa ka maqan maado la yiraahdo, maado keenta ku jirta qamadiga ama burka ku jirta oo qofka calooshiisa meesha gaskaa murxisa. Dad baan qaadan karin maaragtay, sida maaragtay burka caadiga iyo kale aan cuni karin. Hadday cunaanna caloosha gaskeedu murxinaya ama dhicirada gaskoodu murxinaya. Qofkii nafaqadii qaadan maysa, markaa nafaqa u gudbi maysa, qofku waa caatoobaya, waa jiranaya, dhibaatooyin badan baa ku dhacaa. Marka laakiin labadan maadaan isku daray, yacni taas ma laha, labadaasba ma laha. Waxaa caloosha maaragtay halaynaya ma laha. Dadka dhan ma qabaan, laakiin dadka qaar baa qaba, ilmaha aan korin oo kaleeto iyo oo ragaaska oon korin oo kaleeto iyo waxaa laga yaabaa xanuunkaasa laga baara wadamadan haddaad joogtaan Yurub. Oo waxaad ka bedeleysaaba intaad siin lahayd qamadiya, waxaa galeyda sii. Galeyda kuma jirto. Sidoo kalena maaragtay galey shiidan baa canjeerada uga dubaysaa iyo waxaa isku daraysaa galey shiidan iyo masaga isku daray ka dhan, masaga shiidan iyo galey shiidan isku dar. Geedkan buckwheat baa la yirahdaa. Haddaa heli kadhid, dadkan wadamada westernka jooga laga yaaba inay helaan. Marka tan nafaqa miiran waaye, aada galeyda u nafaqo badan tahay. Geedkan kalena waa geed nafaqa miiran, laakiin booskiisa waxaa bedeli karaa masagada. Waxa waaye bur keligiisa canjeero maanta subax kasta cunaysa nafaqa uu leeyahay ma jirto. Galeyda ogaada, galeydu nafaqa miiran waaye. Soortoo kaleeto haada loo cuno. Dadkan maaragta Afrikaanka waxay ku waaweynaadeen waa soorta. Waxaa kaaga daran isla markiiba markaa isku qasay, in yar cajiina ku daray, in yar oo sonkor aan ku daray, wax yar yariisa. Sonkorta waxaa loogu daraa wax yariisa iyo cusbada. Waxaa sonkorta ugu daray inay ku qamiirto, qamiir ahaana loogu daraa, looguma dara inay ku macaanaato. Marka intaas yaroo, in yaroo sonkor iyo in yaroo cusbadii baan ku daray bes iyo cajiinkii, bog bay soo tiray, 10 daqiiqay bog kusoo tiray. Marka waxa weeye, maasha Allah weeye, macaan weeye. Waana maarata canjeerada khafiifka oo iska dhegdhegaayo, iska yararka khafiifka. Kuwan waa ka culus tahay oo markaad maaragtay ama shaaha ku darsatid iyo saliidaada ama ku darsatid maaragtay, si adoon shaaha ku cabin baa ku cabi kartaa. Burcadkaas marsan kartaa, saliidaad marsan kartaa, waxyaabaha kale marsan kartaa, saa ugu cuni kartaa. Ama waxaa ku darsan kartaa qudaar iyo yani wax maraq waa u samaysan kartaa. Kaale iska arag bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa casheero canjeelo rasiimaho oo qira qira leh, qira leh. Marka intaasaan ku koobayaa. Like iyo shareka saara. Geedka kale aan ku daray buckwheat baa la yirahdaa, ogaada. Waxaa ku darsan kadhaan oo kale geedka la yirahdo taf iyo waxaa isku dari kadhaan tafka ee canjeera Itoobiyaanka ay ka dubtaan na ogaada. Canjeera Itoobiyaanka geedka tafka la yirahdo ay kaga dubtaan iyo waxaa isku dari kadhaan galleyda, taasaaba idinkaga fiican. Hataa dadka Soomaaliya jooga geedkaas Etoobiya kasoo kaxaysan karaan. Canjeera Itoobiyaanka burka laga sameeyey waxay kasoo kaxaysan karaan Etoobiya, kasoo kaxaysan karaan. Aad buu u nafaqa fiican yahay. Marka hadda like iyo share iyo saara, waa idin salaam.